Musharaxiinta isku sidkan ee u taagan doorashada golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka gobolkani Togdheer, islamarkaasina ka sharaxan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Farxaan Maxamed Cumar iyo Deeq Xuseen Aadan, ayaa 20 xafiis ka furay gudaha magaalada Burco. 20-kan xafiis oo loogu ololeyn doono wakhtiga doorashada. Munaasabadaasi waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreeya xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, bulshaweynta taageersan labadaasi musharax oo aada u tiro badan. Waxaana munaasabadaasi dadka ka hadlay hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan kala soo dhawaynayaa labada xildhibaan ee qaaliga ah ee gobolka Togdheer, maxay tahay, ka sharaxan, Farxaan Maxamed Cumar iyo Deeq Xuseen Aadan. Waxaan idiin sheegayaa dadweynaha halkan tuban ee taagan ee aad iyo aad u mahadsan inay yihiin labadii xildhibaanee Siilaanyo siyaasadda kala hadhay. Siilaanyanu siyaasaddiisii u baahannahay, aynu doonayna inaynu kala hadlo, dhexalgal weeyaan, nugula soo dhoweeya. Waxaan kula dardaarmayaa dadweynaha halkan sharafta leh ee jooga inaa maalinta oo codku soo baxayo inaad sidaa heegan u ahaataan oo u diyaargarowdaan oo aa ugu hilisaan labadaa xusbi ee Siilaanyo siyaasaddiisii haya. Siilaanyo siyaasaddiisii maaday Burco gobolka Togdheer yaa soo saaraya? Farxaan iyo Deeq baa soo saaraya.
Waa xaruntii dhexe, waa tii 20aad. Waxaynala jooga labadii xildhibaan, wafdi culus oo ay ka mid yihiin guddoomiyihii koowaad ee xisbiga ee gobolka Togdheer. Waxaa kaloo inala jooga xoghayihii guud arrimaha dibadda ee xisbiga UCID, Hibaaq Cali Maydhalaalis.
Labada musharax Farxaan iyo Deeq iyo dhammaan taageerayaasha xusbiga, aad iyo aad waxaa ugu mahad celinayaa sida u dadaasheen ee aad isugu soo baxdeen ee u muujiseen taageerada Farxaan iyo Deeq. Aad iyo aad baan ka mahad celinayaa. Maanta Farxaan ugu hiliya kaarkiinna, soo ugu hilimaysaan? Soo ugu hilimaysaan? Soo saara Farxaan iyo Deeq maanta.
Farxaan Maxamed Cumar oo ka sharaxan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID iyo Deeq Xuseen Aadan waa ogolaha deegaanka gobolka Togdheer ka sharaxan. Marka labaad waxaan leeyahay taageerayaasha Farxaan Maxamed Cumar iyo Deeq Xuseen Aadan, maanta cududiinnii waa muujiseen, waa laydin arkayaa, waa mahadsantihiin.
Soo diyaar uma tiidin inaynu codayno? Soo farta siin mayno? Soo geesigeenna soo bixi maayo? Kulmiyo waynu ku fashilannay, dib u raaci mayno, dibna ulama soconayno.
Maalinta doorashada u soo baxno labadeena musharax, insha Allah xafladda ka qayb galayna maalinta doorashada kadib, insha Allah. Soo ma aha? Codka yaa siinaynaa? Codka yaa siinaynaa? Anigu halkan waxaa ku soo dhawaynayaa heerkeeya Aada Madoobe. Welcome, welcome taageerayaasha UCIDba. Anigu markaa eegno, haddaan nahay xisbiga UCID, waxaan nahay xisbiga ugu xooga badan markay noqoto gobolkan Togdheer. Maahana wax kale, waxa weeye siduu guddoomiyaha u soo sheegay, waxaa dooranay dadka idinkani anfacaya.
Aad iyo aad baan dhammaan aan ugu mahadnaqayaa bulshaweynta sharafta iyo karaamada iyo qiimahaba leh ee halkan ku sugan ee dhammaan xafiisyada kala duwan aan ku soo marnay. Waxaanu xadhigga soo jarnay 20 xafiis. Dhammaantood aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa. Annagoon waxaanu idin ballan qaadaynaa inaad ka bixin doontaan shaqola'aanta iyo shaqola'aanta, cadaalad darrada. Waxaanu ballan qaadaynaa inaannu ka shaqayn doonno midnimada iyo horumarka iyo barwaaqada gobolka Togdheer. Ballanteennu waa 31-ka May iyo sidaa ay ursan tihiin iyo inaynu cududeennii iyo sharafteenii iyo karaamadii Burcayda inaynu soo celinno.
Waxaan halka taageerayaashada aanu leenahay abaalgudkaa maanta cadceeddaa taagantihiin, insha Allah haddii aanu soo baxno oo aadna soo saartaan, waa naga helaysaan, waa naga helaysaan. Waxaanu idin leenahay insha Allahu tacaala nu doorta oo nala xisaabtama insha Allah.
Cabdiamiin Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.